Wa aayatun waxa uu tusaala lahum iyaga ana annaga eebaa xamalna inaanu qaadnay duriyatahum asalkoodii hore ayaan filfulki markab gudihii ku qaadnay almashxuun un eebba laga buuxshay. Wa khalaqna waxaanu u abuurnay lahum iyaga min mithlihi markabkii hore dadka loogu qaaday noociisa maa gaadiid ay yarkabuuna fuulaan. Wain nasha haddaanu doonana nuqriqhum waa hafin lahayn oo falaa sariikha wax koriya lahum uma sugnaadeen walaa hum iyagana ma ayan ahaadeen yunqaduuna kuwa la samata bixiyo. Ilaa raxmatan naxariis baanaan sidaa u yeel mina annaga xagganaga aan uga naxariisanay iyo wamataacan raaxo ilaa xiinin madal inta laga gaara loo raaxaynayo inta cimrigooday ka dhammaysanayo. Wa idaa qiila haddii loo yira lahum dadka ittaquu iska ilaaliya maa ciqaabka bayna aydiikum hortiina yaal wamaa khalfakum waxa gadaashiina yaal oo adduunka iyo aakhiro hortiin wixii dhacay gadaashiin wixii dhici doona hadeerba waxa dhacaya ayan idinku dhicin ee alkufru waalmacaasi labadaasaa u sababa iska ilaaliya haddii loo yiraa lacallakum mudnaantiina in turxamuun la idiin naxariista haddii loo yiraa maa yasmacuuna maqli maayaan waanada walaa yujiibuuna warkaa fiicanna ogolaan maayaan. Wamaa ta'tiihim uma iman min aayatin aayad uma iman min aayaati rabbihim iyaga rabbigood aayadyaalkii kamida ilaa hadday u timid kaanuu waxay noqdeen canha aayadda xaggeeda mucridiina kuwa ka jeedsadow. Idaa qiila haddii loo yidhaa lahum mushrikiinta anfiquu bixiya mimaa hanti wax ka bixiya rasaqakumullah waxaanu eebba idin siiyey wax ka bixiyo dadkuusan eebba wax siin wax ka sii. Qofkaan xoog alla siiyan haddaad xoog leedahay garab qabo, qofkaan xoola allas haddaad xoolo leedahay sii, caqli haddii alla ku siiyey ka ku yaryahay wax ka sii, cilmi haddii alla ku siiyey kaan la siinin wax ka sii. Kolka waxaan adiga rabbi kugu fadilay rabbiga kugu fadilayna umahadnaq alxamdulilaahi dhe kaan la siinina ku dhaqaale. Idaa qiila haddii loo yidhaa lahum mushrikiinta anfiquu bixiya mimaa kii wax ka bixiya rasaqakumullah eebba idin siiyey qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay liladiina waxay u yidhaahdeen aamanuu xaqa rumeeyey anutcimu ma waxaanu cunto siinaynaa man dad low yashaau llaahu haddii eebba doono atcamahu uu cunto siin laha. Kolkaasay weliba ku leeyihiin qoladii u soo jeedisay waanada in antum ma antum ma hidin Abuubakarow adiga raggaaga ilaa fii dalaalin baadi gudaheed mubiinin iska cad. Oo xagna waxaad leedihiin ilaah baa masaakiinta wax walba haysta oo wax siinaya haddana annagii baadna leedihiin soo siiya. Kolkaa waa khaldantihiin ama fikraddaa ka noqda waxbaanu bixinaynaa ama axadkaad lahaydeen waxbuu bixinaya waxa bixiya warka naga daayo. Kolkii la yidhaahdaa qiyaamada iyo waxa dhacaya loo sheegana saanay u hadli jireen. Wayaquuluuna waxay odhan jireen mataa goorma ayaa haada alwacdu yaboohan aada leedihiin qiyaamaa dhacaysa goormuu noqon doonaa in kuntum haddaad tihiin Maxamed iyo ragga raacsanow saadiqiina kuwa ku run sheegaya. Markaa siday qiyaamadii u dhacayso tilmaanta la tilmaamay quruxdeed arag. Xadiidka rasuulkana sidoo kale uu tilmaamay wuxuu sheegayaa nin hallisay caanihii ka dhameeyey laakiin aan cabbaynin. Kaa mid baa ka darana intuu hasha caanihii ka dhameeyey dhiilkii qabsaday afka u kala qaaday afkiina iska kala qaadnaanaya dhiilkiina aanan gaarsiinay. Kaa mid baa ka daran oo intuu luqmo soo qaaday xeero ka qaaday afka la laacay gacantiiyo luqmadiinay meel ku qallaleen afkiina meel ku qallalay xeeradiiyo wixii ku haray meesha ku qallale. Dar mid malaasayo xoolo u yeeraya laba wax kala gadanaysa oo mara isla haysa oo midkii marada lahaana uu darafayo kii rabayna uu darafayo marada dhirir iyo dhumuc iyo qiimigeeda laysla fiirinayo. Hawlahaasoo lahayay qiyaamadu dhacaysaa. Sidaa markaa qof la arkaba halkuu taagan yahay ka dhaqaaqi maayo. Idan qiyaamada aad leeyihiin goormay noqon doontaa? Goor aan la idiin sheegaynin bay noqon doontaa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi maa yanduruuna koran maayeen ilaa sayxatan qaylo waaxidatan mida ta'khuduhum qabata wahum iyaga yakhisimuuna qirow yakhasimuunana qirow iyagoo danahoodii haysoo mashquul ku ah ayay qiyaamadu qabanaysaa. Markay qabata maxaa dhici doona? Inaan dardaaran iyo guri u laabad iyo aan laga gaarayn.
Wixii hadda la sheegi jiray gunaanad iyo Yaasiin iyo xirsixir iyo dardaaran iyo falaa yastatiicuuna kari maayaan tawsiyatan dardaarmid walaa ilaa ahlihim marka qiyaamadu dhacdo reerahoodii yarjicuuna u laaban maayaan. Wa nufika waxaa la afuufa fi suuri buunkii qiyaamo ayaa la afuufa. Fa idaa goorta la afuufa hum dadka min alajdaasi xabaalihii ayay ilaa rabbihim Rabbigood xaggii yansiluuna uga soo degdegayaan, iyagoo xabaalihii ka soo baxay oo meesha looga yeeray u degdegayo ordaya. Qaaluu waxay yidhahdaan qoladii qiyaamada diidanay maalinkaana waagii ku baryey, yaa weylana hooganaga man ruuxeeba bacasana na soo kiciyey min marqadina jiifkaanu ku jirnay yaa naga soo kiciyey. Sidaa markay leeyihiin ayaa waxaa u jawaaba mu'miniinta waxay ku yidhaahdaan haadaa soo kicintaan laydin soo kiciyey maa qiyaamo wacada araxmaanu ilaaha naxariistay uu yabohay in qiyaamada ay dhacayso. Wasadaqa almursaluun akhyaartii la soo diray ee rusulahayd ee noo sheegi jirtay bacdigana runtood bay ahayd. In kaanad maa kaanad ma ahan qiyaamadii ilaa sayxa qaylo maahane wax kale waaxidatan mida. Fa idaa goorta la qayliyey hum dadka jamiicun dhammaantood ladayna annaga eebba agtanada ayaa muxdaruun lagu soo rigaynaya. Kolkaasaa eebbe leeyahay subxaana falyawma maanta laa tudlamu nafsun naf la gardaraysan maayo, dembayaan galabsan la dul saari maayo, walaa wanaag ay leedahay laga dafiri maayo. Falyawma maanta laa tudlamu nafsun naf la dulmi maayo shay-an haba yaraato, walaa tujzawna haddaad uunkii tihiinna laydin abaalmarin maayo ilaa maa unbaa laydinku abaalmarin kuntum aad ahaan jirteen fi dunyaa adduunyada gudaheeda tacmaluuna kuwa sameeyow.